Sharaf weyn bay noo tahay saaka inaan halkan aynu ku furayno, waxayna iskaga weydiinayno siduu u ekaanayaa shirweynaha guud ee cadaaladda Somaliland ee heer qaran. Marka koowaad, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa hay-adda caalamiga ah UNDP oo barnaamijka qeyb weynka iyo hay-adaha European Unionka iyo dhammaan dowladaha inaga caawiya. Waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ay ka go-an tahay in cadaaladdu dalkeenu sarreyso oo cadaaladdu laga shaqeeyo oo u ahmiyadda koowaad. Shirweynaha cadaaladdu siduu ekaanayaa waxaa ka shaqeyn doona guddida technicalka committee-ga ee hay-adaha dowladda Somaliland ama sug hay-adaha cadaaladda ay lafaguri doonaan oo muddo halkan u joogi doonaan oo inoo diyaarin doonaan shirweynihi cadaaladda. Marka dadka halkan sharfan ee madaxdii qaranka ahi waxay guddidan ugu timid inay bogaadiso, garab istaagto, taageerto. Marka aad baa uga mahadnaqayaa inay madaxdu guddidan taageeriso, shirweynahana taageeriso. Si guud wuxuu shirkeenu daarnaan doonaa ballanqaadkii madaxweynaha iyo xukuumadda wadajir iyo waxqabad ay ahayd in cadaaladda dalkeena la qiimeeyo 34 sannadood halkii cadaaladdeenu joogtaa in la qiimeeyo, in la horumariyo cadaaladda si guud. Cadaaladdu way sal ballaadhan tahay, waax walba oo dowladnimada ah way gashaa, booliskay gashaa, saldhigay gashaa, xabsiyaday gashaa, maxkamadahay gashaa, xeeraalintay gashaa, waxay gashaa, waxay xeeraalinta gashaa, waxay gashaa looyaraday gashaa, meel walba way gashaa. Cadaaladduna waxa ugu weyn weeyaane dowladnimada horumariya. Marka iyadoo taa laga duuliyo, madaxweynuhu taa og yahay, ayuu wuxuu amar lagu siiyey in shirkaa la qabto oo shirweynaha laga shaqeeyo oo shirkaasi noqdo mid midho dhal. Guddida waxaanu rajeynayaa wanaag. Waxaanu aada ugu mahadnaqayaa hay-adaha dowladda ee soo magacaabay guddida technicalka oo dad badan oo khubro ah oo aqoon-yahana soo cugay oo rag iyo haweenba leh. Waxaanaan u rajeynayaa inay shirkaas uu noqdo shir weyn oo sharaf badan. Ilaahay iidamkii, shirweynaha cadaaladda wuxuu noqon doonaa guul hor leh oo qarankeenu gaadho oo qarankeenu ku tallaabsado. Sidaa agaasimaha guud sheegay, shirweynihii 2011-kii la qabtay midho wanaagsan baa ka soo baxay. Waxaa ka soo baxay in xabsiyada dalkeena horumar badan laga gaadho. Waxaa ka soo baxay in xeeraalyaal badan la tababaro. Waxaa ka soo baxay in garsoorayaal badan la dhiirigeliyo, la tababaro, in la horumariyo. Annaga waxaa naga go-an dowlad ahaan inaanu horumarino adeegyada cadaaladda dalkeenu. Midhkaas waa mid madaxweynaha ka go-an, waa mid xukuumadda wadajir iyo wax ka go-an, waa mid aan doonayno inay dadka reer Somaliland ku noolaadaan cadaalad iyo sinaan. Ninka madaxda ah, ka faqiirkaa iyo ka taajirka cadaaladda inay u sinaadaan waa rabitaanka madaxweynaha, waa rabitaanka dastuurkeena. Dastuurku muwaadiniinta wuxuu damaanad qaaday xuquuq siman. Taa inagoo fulinayna, waxaan doonaynaa inuu shirkaasi noqdo shir weyn oo micno leh, shir weyn oo dalkeena sharaf u soo hooya. Haddii cadaaladdu wanaagsanaato, amnigaa wanaagsanaanaya. Haddii cadaaladdu wanaagsanaato, dunida iyo maalgeliyaasha caalamiga waa imaanaya. Haddii cadaaladdu wanaagsanaato, wadajirka ummadnimo ayaa xoogeysanaya. Haddii cadaaladdu wanaagsanaato, qarankeena iftiimaya. Marka dowladda cadaaladaahi way riiq dheeraataa, way wanaagsanaataa, muddo dheer bay talisaa. Dowladdan cadliga ku dadaalinaa waa muddo gaaban bay soo gaabataa. Ilaahay waxaan ka baryayaa shirkaasi inuu noqdo maalintaa maalinteeda iskugu nimaadno inagoo fantasiyo iyo fagaare weyn oo shirweyne cadaaladdu inoo qabsoomay. Annaga wasaar ahaan waxaa naga go-an inaan wax allaala waxay u baahan yihiin Ee shirweynahaas u baahan yahay aanu diyaarino, hadday xoog noqoto, hadday xoolo noqoto, hadday noqoto aragti noqoto, waa diyaarinaynaa. Waxaan doonaynaa inaan kaga baxo, shirkaasi waa shir aynu doonayno inaanu horumarino dalkeena cadaaladdiisa. Marka madaxda uu ugu horeeyo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Khadir Xuseen Cabdi iyo xubnaha kale baarlamaanka iyo xeraaliyaha iyo madaxda kale sharafta leh, waxaan u ballan qaadaynaa inuu shirkaas insha Allahu tacaala noqdo shir qarankiinan iftiinkiisa meel dheer gaarsiiya. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha guddi hoosaadka cadaaladda, xuquuqulsaanka iyo garsoorka, saaxiibkii Jamaal, oo muddada aan joognay si weyn noola shaqeeyey, oo aanu wasaarad ahaan u aragno institutionka baarlamaanka in qofkii ugu habboonaa oo ka shaqeynayo. Marka annagu waxaanu saaxiib lanahay qofka cadaaladda wanaajinaya. Annagu waxaan saaxiib lanahay qof walba doonaya inay cadaaladdu sarreyso. Cadaaladdeennuna waxaan u dohanaynaa inaynu meel weyn gaadhsiino oo lagu daydo. Maantaba cadaaladdeenu inaan meel dheer gaadhsiino waa inaga go-an tahay. Marka mudanayaasha waxaan uga mahadnaqayaa kulanka.